Nabadii daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waa Goolna Vlogs. Waa muuqaalada nagu talagalay magaalada dhexdeeda. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu quruxda badnaa, insha Allahu tacaala. Waa wadada ugu casrisan ee laga dhisay Somaliland si guud ahaaneed, waa wadada kasoo baxda madaarka ilaa iyo magaalada Hargeysa isku xidha. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan saddex afar muuqaal idinka dhigo. Halkii ugu horreysay soo bilaabay, waxaan idin soo duubi doonaa ilaa iyo halka ku dhammaanaysa imika waa star iyo welibana marka laamida la dhigo labadaba. La socdo wanaagsan. Dad ka hesho noo soo sheexagos noogu. Nabada daawadayaal, waan salaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxa weeyaan maanta wadada Masallaha ama wadada airportka ayaan idin duubaynaa. Wadadana waxay kaga duwan tahay wadooyinka hore, waa wado heer caalami loo sameynaya. Waxaa la sameynaya halkii dadku marayeen. Waxaan idin tuso oo idin taabsiiyo halkay dadku marayeen. Halkan waa halkeeda u dhexaysay, laakiin halkii dadku marayeen laftigeedaan rabaa inaan tuso. Xaggay dadku marayeen waa halkaas dhinacaygaa midig ka muuqata gacanteeda haddaad eegto. Saas oo kale waxa weeyaan waxaa la dhahdo halkan waa halkii dadku marayeen, isla markaana drainage-kiina wuu ku hoos jira. Drainage-kii laftiisana waxaan rabaa inaan tuso hadduu la dhahdo. Qaybtan markaad eegtaan dhinaca midig waxaa ka muuqata halkii dadku marayeen. Halkan waa haadkiisii socodkaa suuqa tegey, haadkan kalena waa kii kale soo socodka ahaa. Marka waxaan rabaa in aan daawatiyo drainage-ku suu samaysan yahay iyo waddadu waa sidee. Bal waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, in aan maanta idin daawatiiyo idin mariya. Halkan weli walow gacanta lagu hayo, haddana waxa weeyaan halka dadku marayeen. Isla markaana halkan waxay noqonaysaa waa drainage-kii xagga hoose inaga hooseysa, halkanna waa afkii drainage-ka. Saas oo kale waxay noqonaynaa, insha Allahu tacaala, in aynu dul marro, aynu dusha uga baxno. Mariya hayabina.
Hadmaan anna ibashada dahayni hilay hilay hadmaan.
Waa subax hore sidaad arkaysaan, islamarkaana dadku ay sii wada shaqo tegayaan. Halkan waxaa ku dhammaata waddada qaybtii maxay gacanta lagu hayay. Waxaan filayaa halkan inay hadha keliya tahay hal lakab ama layaroo kale, isla markaana waxay noqon doontaa maxay in la saaro wixii ka dambeeya daamurkii ama laamidii. Saas oo kale drainage-ka dhinacayga bidix iga xiga waxaan malaynayaa sidii hore aragteen. Isla markaana waxaan daawadsin doonaa qaybaha soo socda ee kale, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa la gaadhayaa halkay gabadhudu taagneyd. Ina mariya hadduu la dhaho.
Anna ibashada dahayni higloyad badan way hadhilaa hadmaan anna ibashada dahayni hankaygu hirka fogba aragtaadigu ku goobima.
Samee socdo war ma arkayaan socdo ma soconnaa ma tegaysaa? Su'aalaha ugu badan ee tagas weydiinaya. Salaamu calaykum. Nin wallaahi waxaan malaya inaan weli laayar kala hadhay, lakab kan baa la kala bixinayaa. Haa, waxaa laga yaabaa in adaa mudan inaad adaa mudan.
Hodada Rabbi baa haga jinka ruuxdiidi nina tiisa kuma helo.
Mariya, hadda waxaan sii qaadaynaa waddadan qaadaynaa ilaa iyo in badan bay soconaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay inaan lug ku socono, lug lug.
Iyo jifadan idhaahdaba kama waayo jirjirkayge.
Allah Allah.
Cural xayntii jannadiyo jawhara laamudee.
Sida arkaysaan waa halkan Weli walow aan la hagaajin, haddana waxa weeyaan shaqada ay ka socoto way caadi u muuqanaysaa. Muuqaalka daroontana waad arkaysaan kolle insha Allahu tacaala in ay caadi u muuqanaysaa halkani. Marka ina mariya hayabina sanqar la'aan baynu maanta ku soconnaa, sanqar la'aan. Waxaan kasoo bilownay halkii ay waddada kasoo bilaabmaysay ilaa iyo halka ay ku taagantahay baynu gaadhaynaa maanta. Hal muuqaal oo israacitaan israacinayna weeyaan.
Jid hadda mara iyo jifadan idhaahdaba kama waayo jirjirkayge. Ninba tuujanto dumar waxaa jira gayaan ha ugu jecel yahe inaan ku jaro najmaay ogow anu waa jabkaay.
Isla markaana waxaad wada arkaysaa weli dhammaan in aynu maxayda dhex joogno halkii drainage-kii. Isla markaana waxaa la sameeyey drainage halkan oo halkii ay gabadhidu ka tallaabsan lahaayeen. Halkan lafteedu waxa weeyaan qaybta loogu talagalay gaadhigu markuu ka gudbayo sidoo kale in halkaas uu ka baxo.
Jaliilba igu ogow haddaan jooji karmood jirkaagan xariirta xabaal looma jeexeen nafta lagama jiide. Jaliilba igu ogow haddaan jooji karmood jirkaagan xariirta xabaal looma jeexeen nafta lagama jiide.
Sidaad u jeedaan, marka halkan la soo gaadho waxaa kor ka imanaya gawaadhidii xaggan ka laabanaysay, isla markaana halkan ay si caadiya uga soo gudbayaan.
Hantiyo biligaba u haysto barashada aqoontana baldahaba kaga yal. Hadda dumarka boqornimo barqa loogu sahan tago adiga bur hantiyo biligaba u haysto barashada aqoontana baldahaba kaga yal. Boqolaal sano oo tagay inanka bidhaan waxan ifka kuma barbaarino weliba yamaan maqale baridii haweenkay quruxdaadu badana alla badana quruxdaadu Badana.
Shaqaynaysaa? Haye, bal waddada ka warran, waddada soo dhuumatay.
Anna ah baridayday sida meel barwaaqa ishu ugu bogayso naftuna ugu bogsootan anna kugu bahnahay kugu bahnahay.
Areedha intee lagama ka hadhay waddadii? Are intee lagama ka hadhay? Halkee wax marayaan? Halkee wax marayaan?
Meel fiican bay wax marayaan. Waxyaabaha aan su-aasha weydiinayay inamada ma ahayn in halka shaqadu maraysa aan weydiinayo, laakiin waxay ahayd baadhis ama mushkac ama mushkicin wax la idhaahdo. Waxaa la ii sheegay in ay ka shaqeeyaan waddadan, islamarkaana Oromo fara badan bilowgii markii lahayd iyo imaka laftigeedaba walow qaybi ka joogta sa la ii sheegay. Taasaa keenaysay inaan weydiiyo bal halkee shaqadu maraysaa, waddadii ka warrama, maxaa ka hadhay. Saas awgeed markay hadlaan baad garanaysaa inay yihiin iyo in kale. Marka taa laftigeedana waxa weeyaan cidda maxay hadday tahay shirkadda iyo haddii ay tahay dowladda hoose labadaba, taa laftigeedana waxaa ka qabtaan shaqaalo fara badan oo muwaadiniin ah oo camal la'aana baa jooga. Waxay tahay in xoogga la saaro ka muwaadinka laga fuur yeelo, islamarkaana qofka ajaanibta ah ee soo galeetiga aan xoogga la saarin inuu shaqeeyo siduu doono ha ahaato, sababta kastaba ha ahaatee. Ina mariya, insha Allah waa si soconayna.
Iyo jifadan idhaahdaba kama waayo.
Sidaasoo kale xagga waxaa lagu sameynayay garaydka, noocyada kala duwan ee garaydka. Sidaad arkaysaan garaydka halkan yaalla. Xaggana waxaa waa drainage-kii ama biyo mareenkii. Saasoo kale waxaa dhinacaa ka yaalla isagana bahalkii la sameynayay garaydka, oo garaydka isagana la dhigaya dhinaca labaad halka biyo shubka yar ee waddada ka rogmanaya ay mari doonaan, insha Allah.
Jirjirkayge.
Allah Allah.
Xural xayntii jannadiyo jawhara laamudee, jid hadda mara iyo jifadan idhaahdaba kama waayo jirjirkayge.
Muuqaalka qaybtan hore ayaan ku ekeenaynaa, insha Allahu tacaala. Sababtu wax kale maaha, waxaa dheeraanaya muuqaalka, islamarkaana waxaan ugu talagalay in muuqaalka aanu dheeraanin. Qaybta kalena waxaan ka dhigi doonaa muuqaal labaad, maalin kale ayaan duubaynaa hadduu Ilaahay suurto geliyo, islamarkaana aan daawadsiiyo drainage siduu yahay.
Ninba tuujanto dumar waxaa jira gayaan ha ugu jecel yahe, jaliilba igu ogow haddaan jooji karmood, jirkaagan xariirta xabaal looma jeexe, nafta lagama jiide. Jaliilba igu ogow haddaan jooji karmood, jirkaagan xariirta xabaal looma jeexe, nafta lagama jiide. Hantiyo biligaba u haysto barashada aqoontana baldahaba kaga yal. Hadda dumarka boqornimo barqa loogu sahan tago, adiga bur hantiyo biligaba u haysto barashada aqoontana baldahaba kaga yal. Boqolaal sano oo tagay inanka bidhaan waxaan ifka kuma barbaarino, weliba yamaan maqale baridii haweenkay. Quruxdaadu badana, alla badana, quruxdaadu badana, anna ah baridayday sida meel barwaaqa.